Waxa agtiisa yaalla inuu ku maarmo, waxaanu markaa hayninna aanu iska daba ridin.
Qanaaca la'aantu waa dhib badan oo casrigan haysta muslimiinta. Waa waxa ay kaga duwan yihiin salafkoodii iyo dadkii casrigii hore jooga saalixiinta ahaa. Qanaaca la'aantu waxay keentay in odayga iyo islaantu isqabsadaan oo waxa qoysku uu helay ay ku qanci waayaan. Waxay keentay ubadku markii qanaaca la'aan lagu rabayn waayey inay eegaan inay hebel iyo ina heblaayo waxa ay haystaan ama gaaladu waxay haysato, kadibna ay tahriibaan. Qanaaca la'aantu waxay keentay dowladaha islaamka iyo shucuubtoodu inay sii eegaan ummadaha shisheeye oo ay afdhigi waayaan dalkooda iyo badhaadhaha iyo barwaaqada uu leeyahay iyo diintooda iyo dadkooda, oo iyaga la jeclaado waxay hayaan ee ay kasbadeen ay dadaalka iyo juhdiga ku keeneen. Ilaahay baa cadiyada bixiyey, laakiin asbaab badan ay la yimaadeen. Qanaaca la'aantu waa cudur weyn oo kalsoonida ka qaada dadka oo xasadka ku abuura iyo xiqdiga iyo naxliga. Qanaacada tacriifkeeda iyo tilmaanteeda markay culimmadu xusayaan waxay yidhaahdeen waxa weeye hiya aridaa bimaa actaahu Allah wa katabahu wa qasamah. Qofku inuu ku kaaftoomu iimaansado waxa Ilaahay u qadaruu siiyey anfaca adduunyada. Si kale haddii loo dhiga, istighnaa'un bilmawjuud wa tarkun liltashawufi ila almafquud. Qofku waxaa agtiisa yaalla inuu ku maarmo, waxaanu markaa hayninna aanu iska daba ridin, hadduu yimaadana u arko, haddii kalena aanu waalanin. Mar kale tacriifkeeda culimmadu waxay ku sheegeen istighnaa'un bilxalaali tayiba can alxaraami khabiif. Shayga xalaashaa inuu iimaansado qof qadar kasta ha u ahaado, xaaraanta halkaa taaltaalla ama si dhib yar lagu helaya ama cid kale ay ku dharagtay ay uruursatayna aanu u hanqaltaagin oonu sii eegin. Waxaa kaloo ku fasiraan imtilaa'u alqalbi biridaa, imtilaa'a alqalbi bialridaa waalbucdi can altasakhuti waaltashaki aw shakwa. Waa inuu qalbiga qofku raalli ku yahay qadarka Ilaahay iyo qorshaha Alleh, aanu ka cabanin oonu ka cadhoonin wixii Ilaahay uu siiyey qof iyo ummadba. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan taluu siiyey siday u afdhigi lahaayeen ay u iimaansan lahaayeen wuxuu Ilaahay siiyey. Waxa uu lahaa: yaa ayuha annaas ittaquu allaha waajmiluu fi alab faina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha, calaa macna xadiid. Waardadii how Ilaahay ka cabsada oo arsaaqadda kolley waa helaysaane si xalaala u raadiya. Ogaadana qofna inaanu dhimanayn ilaa wixii Ilaahay uu ugu talagalay uu helo. Arsaaqaddu sida geeridu u daba cararaysay qofka u daba cararaysa. Marka nebigu wuxuu leeyahay mucallimulbashar, arsaaqadda waayi maysidoo way kuu qoran tahaye, xaaraan ha ka dhigine xalaal ku raadi. Waxa uu leeyahay Caamir ibnu Cabdiqays raximahu ullah: arbacu aayaatin idaa qara'tuhun, afar aayadood kolka aan akhriyo aad baan u degaa oo kalsoonidaa qanaacaday siinaya. Afar aayadoodoo qur'aanka ku jira, ila qur'aanka iyo nusuusta iyo daliilka markuu qofku akhriyo ayaa wax badani u baxaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wixii Ilaahay dadka uu siiye arsaaqad iyo raxmad iyo deeq iyo khayra cid ka celin karaysaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay hakiyuu qofka ka joojiyana cid u furi kartaa ma jirto. Dee arrintuba gacanta Ilaahay bay ku urursan tahaye, maxaan u cadhoonon cid kale u eegi? Mar kale Ilaahay waxau uhi: wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay khayr kula doono iyo wanaag iyo wax fiican, cid kaa celin karaysaa ma jirto. Aayadda saddexaadna waxa weeye aayaddaa suuratu dalaaq ku sugana Ilaahay uu bushaareeyey dadku yihi: sayajcalu allaahu bacda cusrin yusraa. Inta dhibidee haysata kadib Ilaahay fudayd buu idin siin doonaa. Aayadda afraadna waxa weeyaan buu ihi aayaddaa Ilahay uhi: wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin.
Wax allo waxaa xayawaan dhulka ku dul nool arsaaqadiisa Ilaahay baa haya. Arsaaqadan dad waalani, dad badani u waasheen ay u gaaloobeen, waxa tusaale Ilaahay uu ku siiyey xayawaanka dhulka inagula dul nool ee inaga faraha badan, ee waxaynu arkayna iyo waxaynaan arkaynba leh, ee badi iyo berri iyo hawaba ku sugan. Wax kay dhigtayba waa yaryahay. Qudhaanjada, aboorka, shinnida, dhowr shay oo noocaasa baa la tilmaamaa inuu kayd leeyahy. Waxa kale subaxii buu kala hayaa, isagoon waxba waayina dheragsan buu soo noqonaya. Afartaa aayadood markaan eega buuri wixii Ilaahay siiye waan iimaansadaa. Ducadii nabiga waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac." Arrimuu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed naf aan dhargayn soo wada oo aan joojinaynoon halkaa meel bireegaba lahayn. Marka qaniga la leeyahay, faqiirka iyo maalqabeenka, marka qanaacada la leeyahay, labaduba way u baahan yihin. Faqiirkuna inuu noqdo qof qaanica oo qanaacad leh, qaniguna inuu noqdo qof qanaacad leh. Labaduba way waayi karaan. Faqiir waxaa jira aan qanaacad lahayn iyo qani aan qanaacad lahayn, labadu way jiraanoo cudurku labadaba uu ku dhici karaa. Mid cir weynoo dad daba cararo noqon maayo. Marka walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa arrintani waa arrin rabaayad u baahan, wax badan aynu maanta ka cabanayno, gobonnimadeenni lumiyo laga qaylinayo, oo ummaddu dhinacyadeeda kala duwan ay afdhigi laadaho, xasadka iyo xiqdiga iyo colaadda waxyaabaha inoogu wacan qanaaca la'aantana ka mid ah, iyo Ilaahay oo qismadiisa iyo qaybtiisa lagu maarmi laayahay. Marka waa in dadka lagu rabeeya oo lagu barbaariya, lagu dadaalo.